Horta wixii dhibaata ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka badbaadiyo. Dhibaatooyin way jiraan, dhibaatooyin aada u fara badan oo maaragtay la xiriira muxuu ahaa amniga muwaadinka. Marka amniga muwaadinka markii laga hadlaayo, waxa waaye qofka maaragtay in naftiisa la badbaadiyo ama inaan la dilin ama inaan qaraxyo loo dhigin. Waxa ka horeeyo in qofka uu maaragtay oo hay-adaha amniga naftigooda oo maaragtay uu ammaan uu ka helo, iyagoo ammaankooda sugaa, iyagana inuu ammaan ka helo. Sidan lagu maqaalaa oo aan ognahay, magaalada Muqdisho waxaa populationkeedu aad uu u badan yahay oo ilaa 2.5 milyan halkaa u dhaafay. Waxa waaye dadka dhibaato badan ayay ku jiraan, gaar ahaan ganacsatada oo maaragtay suuqyada iyo dukaamanka iyo dadka muxuu iska dhigta muxuu ahay jiingadaha muxuu ahay wax ku iibsado oo maaragtay ilmahooda ku korsanayo oo ku jiraan maaragtay naftooda ay la tacaalaan. Waxa waaye xaymo aad u fara badan oo degmooyinka 7 iyo toddobada degmo ka yimaadaan ayaa dhibaato weyn ku haya. Waxaa dhibaato weyn ku haya booliiska oo waddada u taagan oo muxuu ahay qaarkood oo imaanlaweeyaale ay maaragtay baaday ka qaadayaan, wiilal yaryar oo maaragtay bustoolooyin wataan oo nabad sugidda oo iyagana muxuu ahay jidadka taagan. Marka amnigaan sugayaa muxuu ahay dadweynihiina kama haysto muxuu ahay support kama haysto ama taageero kama haysto. Hay-adaha amniga waxa ay luuminayaan taageerada dadweynaha. Waxa waaye haddii aan tusaalahan usoo qaato wiilkii muxuu ahay oo sarkaalka ahay oo lagu dilay Boondheere, ciidan meesha marayo oo muxuu ahay oo baabuuro technica wato ayaa askartii oo kala timid dagaalka oo banaanka fadhiyo waa kala shakina, xabadaaba laysku bilaabayba. Yaa u ogolaaday inay maaragtay intaasoo rasaas ay ku ridaan xaafadaha, dashiikayaal la adeegsado, jibsa la adeegsado oo maaragtay dad lagu dilo? Marka waxa waaye hay-adaha amniga dib ha isugu noqdaano oo maaragtay dhibaatada dadka lagu hayo marka ugu horeysa research ha lagu sameeya, cilmi baaris ha lagu sameeya. Dadweynahani maxay tabanayaan? Waxa waaye ninkii shalay oo baada ka qaaday asoo jidka taagan ma isku aamini karaya inuu information siiyo oo yidhahda meeshaasaa gurigaasaa hoobiye laga soo tuuray? Ma siinayo, because waxa waaye cadowtinimada uu kula dhaqmay askarigaas iyo kooxdaas askartaas socota ayay arkaya. Marka waxa waaye in maxaa dadka mas-uuliyiinta ee madaxda ee maaragtay ama booliiska ama nabad sugidda ama gobolka Banaadir waa inay dib ay isugu noqdaan oo maaragtay dhibaatadan dhacayso loo fariisto, research lagu sameeyo. Maxay hoobiyaashan usoo dhacayaan? Qaraxyadan maxay usoo noqonayaan? Maxaa kalifay muxuu ahay askariga inuu si sahla wiil mooto wato miskiina oo maaragtay nolosha la tacaalayo oo xabad ku dhufto oo dhaawaco? Waayo maxay waxaan u dhaceen? Awa dadkan dadka xukumay? Maraan arkayo madaxweynahaasoo ka hadlayo oo Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahayo maalin kasta askari ayaa loo sii wadaa, geedka loo sii wadaa. Aawe kii xukumay? Aawe oo dayacay? Marka waxaasoo dhan oo qaldan ayaa waxaa la rabaa dad oo khubaraa oo maaragtay maankooda uu fadhiyo oo aan maaragtay wax xumo oo maaragtay oo dulmiya aan ku jirin ama aan ku jirin muxuu aha inay danahooda gaarka ay ka shaqaystaan, har iyo habeenay u fariistaan dhibka askarta ka imaanayo inuu yahay midka muxuu ahay dadweynaha ka careysiinayo oo informationada noocaas aysan u helin. Ma garata ayaan?
Cornel, markaan fiirino Muqdisho, amnigeeda dowladda ayaa gacanta ku haysa. Saasay tahay ciidamada meel walba ay joogaan, haddana madaafiic ayaa meelaha qaar laga soo tuuraa, dad rayid ayay ku dhacaan. Amni sugiddaasi maxay ka dhigan tahay?
Hoobiyaashaas xaafadaha laga soo tuuray waxaa suurtooda inay dadkii agtooda laga soo tuuran ay arkaayeen. Waxaa suurto way arkaayeen dadka meesha maraa ay arkaayeen. Qof walba muxuu ahay goonidiisa oo cararay, qof information ku siinaya malaha. Waayo marka ugu horeysaba heshiis kulama ahayn dadweynaha. Dadweynaha waa la dhibaa. Maamulka gobolka Banaadir bal information ha muxuu ahay ha raadiyo dukaamanka iyo macdaarada yararka wax lagu gado iyo muxuu ahay bal degmooyinka kuwa jooga si ay ula dhaqmaan. Qofka albaabkiyaa laga xiraaya, waxaa la leeyahay keen lacagtaas keen, markaasaa degmada la geynaa. Qofkii muxuu ahay guri ijaara laga rabaa, dukaanka ijaara ku socdo. Markaasuu meesha markuu tago waxaa la leeyahay muxuu ahay hadda isfuro maanta bal noo dhiib, $10 laga ridanaya. Marka dad usoo shaqo tago inay dadka dhibaateeyaan oo maaragtay la moodo inay maaragtay amni sugayaan ayaa suuqa lagu soo daayay. Kuwaasi ayaa la rabaa in muxuu ahay suuqa laga qabto oo maaragtay Hay-adaha amniga ay fariistaan maalin kasta, way fariistaan, madaxweyneha la fadhiyaan, prime ministerkay la fadhiyaan, guddoomiyaha gobolkay la fadhiyaan, taliyaashiyaa fadhiyo, waana madhalays waay. Wixii oo dhan way soo noqdeen oo way soo noqdeen oo way soo noqdeen. Marka dadka magaalada Muqdisho way daalan yihiin, aaday u daalan yihiin, dhibaato badan ayaa haysato. Ilaahay ha ka dulqaado.
Waayahay, sidoo kale hadda waxaa soo korortay, shacabkana lagu wargeliyay degmooyinka gobolka Banaadir in guri walba lagu xiro kaamirin, halka waagii hore ayayd in goobaha ganacsiga lagu xiro. Taasi ay qayb ka qaadan kartaa sugidda amniga oo dadku mar walba ay ka cabanayaan?
Marnaba kama qaadan karto. Waxa waaye guryaha Xamar ku yaala waxaa ku nool, sidaan kuu sheegay, ilaa 200 ilaa 2.5 milyan ah ku nool. Jiingado ayaa ku yaala, xaafado aan dad aan awoodi karin oo maalin gelinkeed aan qada heli karin. Haddii lidaa kaamaro ku xiro, internetna soo dayso, 24 hoursna korontaha kugu socoto, korontadan qaaliga, dadkan bahallada oo ganacsatada waa bahalo waay oo aan naxariista lahayn. Muxuu ahay, waa mashruuc ay soo dhamaysteen ay yidhaahdaan guri kasta kaamiraha lagu xiro. Guri kasta kaamaro markii lagu xiro, kaamaradaas waxa waye bas in qofka laga gato. Waxa waaye waa qayb ka mida corruptionka kamida oo laaluushka kamida oo wadankeena uu la kici laayahay, oo dadka Soomaaliyeed, muxuu ahay, la yidhaahdo waa dad wanaagsan, wayna yihiin dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagsan oo culumaa oo xaafidal qur'aane oo ammaan ku mudan adduunyada oo dhan. Meesha ay tagaan ay ka muuqdaan, America, Europe, maxaan ku rahaa, East Africa, meel kasta ka muuqdaan. Laakiinse maxaa waay ay dadka Xamar joogo oo saas loogu xumaynaya? Waxaa xumaynayo waa kuwa mas-uuliyadda u ahaya oo corruptionka. Nimanaa kaamarooyin keensadeen, suuqa noo geliya, noo qasba dadka, noo qasba, noo qasba. Midka qasbaayo oo loo soo diraayo wiilka yarkaa, mid ka weynaa xafiiska fadhiyo u leeyahay soo fiiri guryaha in lagu soo xiray in kaleeto. War waxaase dadka ha laga celiyo. Golaha wasiirada iyo prime ministerka iyo haddaad aad dadka dhegaysta, dadka dhibka ay qabaan hala dhegaysta, madaxiina fura. Madaxweynaha iyo prime ministerka in loo geeyo report waaye. Dareenka dadweynaha 24-ka saac sidoo ahay, maxay ka cabanayaan? Ma ogtihiin waxay ka cabanayaan? Bilaahi calaykum, waxa waaye Soomaaliya sidaan kuma sii jiri karto. Ilaahay ha ka badbaadiyo. Midda kaleeto, wiilashan oo abustoolinka inaa u dhiibteen oo jidka u istaagaya nabad sugidda, taliyaha cusub ee nabad sugidda waa inuu dib u eegid ku sameeyo ee u yeero oo question oo weydiiyey: maxaad qabataan? Xageed aadaan? Hawsha aad qabataan maxay tahay? Waxaasoo dhan in research lagu sameeyo, research, cilmi baaris waay. Dembiga markuu dhaco, kii shala dhacay, kii maanta dhacay, kii kan berrita dhici doono, shalay sidaad ahayd inaad maanta ahaata maahan. Marka waxa waaye hay-adaha amniga iyo dadka xukuma waxaa la rabaa, waxaa loo baahan yahay inay caqli la yimaadeen oo muxuu ahay dadweynaha lagu kasbado inay kula shaqeeyaan, sidii markii dagaalka uu bilaabanaya oo Shabaab lala dagaalamaya ay macawiisleyda usoo baxeen. Macawiisleyda waa shacabka, waa shacabki, waay shacabkii ku garab istaaga waay. Marka shacabkiyaa la luminayaa. Haddii aad taageerada shacbiga lumisane, weligaa amni kama shaqaynaysa. Dhibaatadana waxa ay ka imaanaysaaba dadka aan aqoonta lahayn oo wadooyinka lagu soo daynayo oo muxaa ka dukaameysanayo muxaa nolosha dadka.
Si dhibaatooyinkaas o dhan looga gudbo, maxay tahay tillaabooyinka loo baahay inay qaado dowladda si ay u kasbato shacabka?
Tillaabooyinka waxa waaye dadka oo mas-uuliyaddaas loo dhiibaya, aniga waxaan ka wadaa mas-uuliyiinta sare oo amnigaan ka wadaa, corneel iyo generaal iyo hogaan iyo waxaa doonta ku magacaabo, inay fadhiistaan ay yidhaahdaan: kow, taageerada dadweynaha waa luminay, hoobiyaasha meeshay kasoo dhacayaan waa arki weynay, laakiin dadweynaha way u jeedaan. Maxay ku dhacda inay dadweynaha inala shaqeyn waayeen? Maxay ku dhacda dadweynaha inala maxay cabanayaan? Research waa cilmi baaris waay. Machadka daraasaadka amniga oo haddeertaan shaqeeyo, hal abuurkeedaanaa lahaa, anoo Cornel Macow anaa aasaasay. Waa machadka daraasaadka amniga oo hadda ka shaqeeya nabad sugidda ka shaqeeya. Waxa waaye, khayr Allaha siiyo, waxaa ila soo aas-aasay niman jeneraalaha aada u qiimo badan oo ka mid yahay Admiraal Faarax Qare, generaal muxuu ahay, niman aad, Professor Canos, Cabdisalaam, dad aada u qiimo badan oo aan maaragtay magacyadooda inta badan inta aan ku xusi karin ayaa ila soo aasaasay. Macnaha wuxuu ahay conflict resolution, in colaadaha iyo waxa dhacayo research lagu sameeyo si hay-adaha amniga ugu howlgalaan, digninana uu bixiso muxuu ahay machadka uu bixiyo. Laakiin machadka waxaa loo bedela hadda iskuula laga dhigay, ma lacagaaba lagu dhigtaa aan maqlay. Laakiinse machad oo wuxuu ahaa Oo maarata NGO aba laga dhigtay. Marka adi calaa kulli xaal waxa waaye hay-adaha amniga dib inay isugu noqdaan. Maxaa xiriirka dadweynaha naga jaray in la yidhaahdo waaye. Guddoomiyaha gobolka inuusan xiriir dadweyne oo jirin wuu ogyahay, asaga naftigiisa inuu cilmi baarista dhinac ka sameeyo, cilmi baarista dhinac.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.